Dhexdeena dhigay, sababtoo ah dadku waxay ogyihiin oo annagu dhulkii dadku dhashma nihin, mana naqaano, laakiin maskaxda dadku markay dhegaysato ood aragtid dadkani waxay wadaan waa very powerful.
Absolutely. Solar systemkii iyo lightingkii iyo traffic light for Buuhoodle iyo Laascaanood intaa laga bilaabay.
Very very powerful.
Yes.
Yes, fiiri, weliba Buuhoodle custom waay, soo ma ogid? Waa Buuhoodle, Saaxdheer, dhulkaas dhan haddii laamiye la saaro, baabuurta Etoobiya u socota iyo kuwa kasoo gelaya waxa weeyaan isma istaageen, sida biyahay u qulqulayaan. Walaalayaalow, waan jirracooday, waxaan haysanaa nolol wanaagsan.
Laamiga la dhisay.
Wallaahi reer hebel naga daaya, reer hebel inkaar qaba weeye, wuu ina qarribay kursigana nin kasta wuu iska arki doonaa, laakiin inaan dhisnaa la rabaa, inaan u diyaar garowno, inaan ilaalinaa la rabaa. Ku socdo.
Absolutely.
Inaadan waan salaamayaa Samsamey dhammaantiinba iyo Iftin iyo
Haye. Salaan, darling.
Qurbaa joogta adna, Darwiish dhalay?
Waa idin salaamaya inaad macaan yaa.
Qurbaa joogta?
Haa, inaadan waxaan joogaa Orobo.
Okay.
Intee jooga?
Ee Orobo ma taqaan?
Yurub miya?
I thought Oromo.
Yurub, Yurub.
Oromo dad maho.
Orobo waxaa la isku dhahaa dee Yurub oo dhan baa la isku dhahaa Orobo.
Yurub bay joogta.
Ah, okay. Sorry. I thought you said Oromo. I'm like, okay. Kuwaan iska bisaarayni baa la joogta. Caawa dhan waxaan dhihayna kaarka waa ku fiican yahay Oromo la saaraya.
Oromo.
Okay, cool, cool. Masha Allah. Aywa, ya salaama. Masha Allah.
Aye inaadeer, khayr baa idiin rajaynayaa, caafimaad insha Allah.
Thank you so much. Maxaa ka leedihiin dadka dhagaxda ku guraya, dadka dhismaha, dadka dhismayaasha dhisaya, walaalayaalo?
Samsam, you have to organize waxaas oo qaadooyin waxa maxaa la fargeetada iyo qashinka.
Bahasha qashinka lagu aruuriyo waa in bahalaha la aruuriyo
Iyo gloves, gloves.
It doesn't cost much.
Inta bahalaha la gado la geeyo way wadankii dee.
Haa, waxaas waa inaan ka shaqeynaa. Gloves dadka ay gacmaha gashtaan, dadka waxay qashinkii bay dhagaxii iyo gacmaha ku xaadhayaan.
Can we do that this, can we do this like this week, inshallah, soo socda?
Xitaa waxaa jira bahalaha inta Bahasha fargeetada lagu xaaqo, bahala iyaguna lagu qaadaa jiro oo bahalo lagu qaadaa jiro kuwaas. Kuwaasna way fiican yihiin.
Qashinka magaalo walba laba gaari, saddex gaari in loo iibiyo.
Haa dee, bahalaha qashinka maantaba meel baa lagaga hadlayay, gabdhaha ka hadlay waxay dhaheen wiil wadankii jooga maanta oo dhan caasimadii buu nagu qabanayay, kaamirada dhex wareegayay meel kasta. Markaas waxay dhaheen
Hesiiska wuxuu soo dhigay Facebook uu soo dhigay inaa ariga laga
saldhigga haa, qaybta u tag bay dhaheen, soo noo soo tiim noo soo xidh bay dhaheen, annaga dirana lacagaha, waxaanu samaynaynaa meel kasta waa in foostooyinka inta la jaro la dhigaa. Marka dadku inaad waxqabaday rabaan meel walba saasay dadku uga shaqaynayaan.
Foostooyinka maxaa lagu
Way fiican tahay in la isku tashado.
And waxaan fiirsanaya video dad Xamar joogo, wiilal Xamar joogo. Waxay Haye walaalo, waa
Waa idin sii salaamaya ilmaha Khayr baan isku ognaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxay sameynayaan the potka la geliyey maaragtay and the plant oo beautiful cad cad hada dhooqa laga sameey.
Afuuftada yariista ah, jiingada. Caaga.
That's beautiful. That's like a beautiful geedaa lagu abuuri karaa magaalada la dhigdhigaa, even waaba businesses ba waxaa lagu gadaa dadka guryaha dhisanaya.
Geedka intuu ka koraayo.
Marka I don't know dadkeena wax walba waxay ku faanayaan.
Inaga markaan ku dhahaya Stopka way samayn karaan Laascanood iyo Buuhoodlaba gudahooda lagu samayn karaa ilaa Xudun meel kasta, siday sariiraha iyo alaabo qurux badan ay sameeyaan ay walaasha ii sheegtay. Dadka jiingadaha iyo waxaa samaynaya way samayn karaan jiingadoo la toosiyo oo la kululeeyo oo isreerka lagu buufiyo oo stop lagu qoro bisay rabaan.
Ma sameynaya, ma istaagayaan? Hey, that's the question. They're not gonna stop.
Biray ku alxami karaan.
Maya, dadka ma fiirsanayaan geedka stopka intay eegaan, are they gonna stop? Like dadkan aad u madax adag yihiin.
Teach them. Booliisku waa inuu baraa, waa in la baraa sharciga raaca, waa in la dhahaa.
Inta Traffic light laga gaarayo, yeah, it's good idea.
Yes, ticket waa in la siiyaa qofkii dhaafaa. Then annaga hadda yaana joojiya cidna.
Gaariyaasha oo park garaysanaya meelaha qaladka ana councilka iyo communityga lacagay dowladda ka sameyn kartaa.
La saaro.
Yeah.
Qofka $5 haddii la saaro.
Ticketka $5 I think is a lot of money, maybe $3.
Maya, xanuunka ha arkaan walaale.
You know.
Ma dhigayaan mar dambe soo
Way garaysan yihiin gaariga lambarkiisa haddii la qoro dembiga gala markiiba waa loo yeeran karaa oo maarata way samayn karaan sidaas wallahi.
Shaqana waa dadkay siinaysaa, shaqa abuureysaa.
Way samayn karaan fududa.
Dowladda lacagaa kasoo gelaysa, ninkii lacag leh oo rabo inuu car parking kasii dhigto all the time, then he's gonna pay up. Marka everything pays itself.
Maraykan waxaa jooga, waa daawataa idinkana kolley waa leedihiin, dad oo like kobi camal oo iska sida tigidhkii iyo boorsu iska xambaarsan yahay.
I hate those guys.
Daantoor iska dhex mara.
The ticket man.
Daantoor iska dhex maraayo wuxuu fiirinaa Waararka meesha ku guratid, ma aragtay ya?
Oh my God, I hate them.
Xitaa waxay leeyihiinba show ay leeyihiin. Wuu fiirinayaa inay lacagtii kaa dhammaatay, tigirkiisa diyaar waaye. Qaaraa kusoo gaarayo isagoo u saarayo. Dagaalka meeshaas ka qarxayo waad yaabaysaa, rag iyo dumar iska lugaynayo waaye. Hadda inaga kuwaasoo kale haddaan samaysano, reer hebel waayaa la dhahaa, kii reer hebel asaa igu sameeyey. Marka waa in sharciga la baraa. Haddaa tigidh la siiyo qofka, $3 xataa ha ahaado, maalin dambe ma dhigaayo.
Yeah. Nah, you know.
Maasha Allah, maasha Allah.
Caawa guulaysan adeer macaanto Adigaas young woman ah oo qurbo ku koray, Wax aad garanayso ku waaweyna Allah baro.
Hay. Seexanaya.
Ilaahay dowladeenna iyo dadkeennaba ha isu keen raaciyo.
Insha Allah.
Nabad ku waara, waa guuleysanaynaa Ilaahay idankii. Ha loo adkaysto bahashan. Dhowr iyo toban sano, 20 sano way dhan tahay intay nagu qaadatay caawa yaa. Tan iyo maalintii magaaladeena Laascanood la yimi, tan iyo maalintii magaaladeena Buuhoodle uu dagaal ka yimi, tan iyo maalintii Ceerigaabo, maxaa la dhahay, laysku soo gurayo, Oromada lagu beeray, ficilkeenu intaa wuu taagnaa, laakiin maanta guusha gacanta ku haynaa. Wax yaraa inoo dhiman, ha la adkaysto. Aadna guulaysa inaad macaan.
Absolutely, absolutely. Maxaa waaye?
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Haye, Efe, go ahead.
Haye, haye adeero, thank you. Maya, waxayna waa inay ahaato Firdhiye ka weyn tahay. Maxay dhahaan Soomaaliya, jecelkeena ka weyn waxaas maho.
Nacam, nacam.
Qadiyadeena ka weyn Firdhiye. Firdhiye waa chance buu helay inuu shaqadiisa kasoo bixi waa, he's gotta go. I will be the first to say that he's gotta go.
Xaguu Firdhiya joogay? Ma annagaa naqaanaba?
Exactly. I don't know the man.
No, I don't. Isagoo meesha subaxa soo asoo laleeyahay Firdhiya madaxweynaha.
Maalintuu kursiga galaa igu dambeysay, no more Firdhiye ma ka hadli, you know?
I never see him. Oh.
So the thing is that hadda wadankeena aan joogno iyo wadamada aan joogno, nobody talks about election for the whole year. Election is finished. People are still talking about it, you know? Kii kalaa soo socdo. What the heck?
I can't say anything for Dano. Halkaanu ii fadhiya, wuxuu rabo iska sheegaa, ma garata?
Yeah, you just deal with it that moment and you move on with your life.
Sheegaa hadduu rabo, ma garata?
Yeah. Marka insha Allah aniga it's all about
Dhibaatada innagoo dhan inaa haysata waxay tahay Soomaalida wixii horaan istaag ku noqonnaa.
Good night,
Maaragtay waxaas hataa haddaan ka gudubno tii hore aynagu taagan oo maaragtay ma ka fikirayno down the tunnel, maaragtay waxa ina hor yaalla.
Hi, good night, Samson.
Ilaa waqtigeedana lala sugo taa cusub waxaa ka soo bixi doono iyo siday noqon doonto.
But adeero, they have a selective memory though. Meelaha looga baahan yahay inay xasuustaan ma xasuustaan, iyo markii la ceejin jiray iyo Baxshadii iyo bahdilkii iyo waxaas dhan ma la xasuusto, jifo iyo Firdhiya iyo kaas caadiya loogu dhigan yahay, laakiin kii oo rafaadkii oo laga baran lahaa still maaba la iloobaba, iyo bamkii iyo.
Waa run. Wax jira waaye wallaahi. Markii Soomaali oo dhan ina fiirsanaysay wixii looga inagu dhacaayeen, maaragtay, gabdhaheenu quraacda hoosteeda joogeen, baadiyaha ku umulayeen, dhirta hoosteeda, dhaawaceena geedaha hoosteeda la geynayay, guryaha lagu duminayay, nin waxaas fiirinaya hadduu damiir leeyahay, maaragtay, wax negative aba kama hadleenba, ma garatay? Alxamdulilah, salaatu shukri tukano.
Anaka Lacagaheena iyo dowladaha iyo waxaa la dhisay iyo aan bixinaynay, everybodyna waxaa soo wacay from my mom's side, from my dad's side, lacagtii lagu bixi lahaa, lacagtii lagu soo noqon lahaa, wadanka cashuurtii, lacagihii la bixinaya monthly, like anaka dhan waxaa noqonay bank socdo. I will never forget dadkii naga dhintay.
Wallahi waa
I will never forget videoyaashan daawan jiray, gabdhihii la dhirbaxshayn jiray, wiilasha walaalahood oo banaanada fafadhiya makhaayadaha hortooda. I will never forget. So aniga I don't have a change to go back to. Marka qofka lifekaas kasoo baxay oo change raadinaya today isagoo haysta this life, ilaa hadda waa yaabanahay. You wanna change, you wanna inaa wax bedeshid, you need to traffic light gelisid, you need to roundabout gelisid, you need to arigaas inaa meesha ka kaxaysid, laamiyaasha qurxaysatid. That is a change that you need. Laakiin waxaa ka timaada from zero. Bo waa waxaa dhehaysaa haddii maanta waxaa helo waayo waa lagu kala tegayaa. I mean, Firdhiye waxaan arkay qolol badan oo reerihii leeyihiin dadkan reer Waqooyi Bari ma ahaya, Dhulbaantiyaasha le waaye kulligood. Haddii Firdhiye uu soo noqdo waa lagu kala guurayaa. Maxaa haysan jirtay? You never had anything.
Qofka saas leh waxa waaye, waa dadka oo markii horena maaragtay aan waan odhan karaa, I'm sorry haddaan khaldanahay, inay Inay markii horena quality badan maaragtay ayaan gashan saniska iyo naxariista iyo waxoogaa maaragtay aan odhan karo way ku yeerayd oo wixii lasoo maray iyo gabdhihii dhintay, wiilasheena quruxda badnaa ee xabaalaha lagu gureeyey, dhibaatada inagu dhacday, wixii dhaqaalihii aynu bixinay, hurdo la'aantii, yacni qofkaas waa inay maaragtay kugu noqotaa maxaa la odhan jiray, flashback miyuu ahaa?
Maya, ku soco. Yeah. Remember maalintii oo lightka la dimiyey, biyaha la jibshay, we couldn't call anyone, telefoonka waana laga damiyey, ma xasuusataa?
Innaba qofka hadduu dami Ha, aad iyo aad, wallahi habeenna kama seexan, maalina kama seexan.
Two nights aan soo jeednay straight.
Marka aniga waliba si gaaray iigu dhacday maaragtay, hadda xataa dad baa iga xirxiran oo carruurtoodii iyo iyagii iyo dadkii waa wada biilaa. Marka Yacni qof walbana way taabatay, ma aha aniga keliya, ilaa Maakhir ilaa halkaas meel walba way taabatay.
Maasha Allah. Meel kasta, yes.
Marka wixii kuma cayaari karo loo dhintay, maaragtay wax oo kaftan xataa geli kara maaha. Maaragtay laakiin bini aadamka sida farahaaga u kala duwan yihiin ay u kala duwan yihiin. Innaga waa soo dhawaynaynaa, cid walba waa soo dhawaynaynaa, kuweennana marka hore adiga wixii dadkaaga gudihiisa inaad saxdid waaye, kuwa shee bannaanka iyaga waa u tegi doontaa, dhib male mar kale, laakiin now waa inaan unitygeena ka shaqaynaa, dadkeena ka xun ka wanaagsan kulli waa inaan gacanta ku qabsanaa, ma garatay?
Yeah.
Hadal wanaagsanna u dhahnaa, qofka negativeka wadana tartiib maaragtay waa
Absolutely. May dadka qaarkood, adeero, hadda Cadood camal, he's got a different opinion.
dhinac baa la isaga
Laakiin I know Cadood, he did a lot of things for wadankii, hospitals markay noqoto, all that stuff.
Maasha Allah.
Marka you can't forget qofkan wuxuu soo sameeyey iyo meeshuu soo maray iyo all the hard work he did, because opinionkiisa uu ka qabo right now about Firdhiye. So the only thing that we can do is to say, okay, what's the problem? How can we help you to get this right? Marka we have to unite dadkii together. Sometimes you might hear something negative, but wax personal ah inaa anoo u qaadana ma aha. We have to say, okay, anoo Firdhiye anaa rabo, anaa watay. Laakiin today meeshii waa ka haray because now dowladaan nahay, madaxweynuu noqday. Hadduu kasoo bixi waayo shaqadiisa, I'll be the first to say that he's gotta go, because ma aha qofkan iska jeclo meeshaha kuu fadhiyo. It's about who he is and wuxuu sameyn doono. Marka we have to share that. Ma aha in aniga last minute Firdhiye ayaamihii ugu dambeysay anigoo la inacsiin rabo, Firdhiye sheekadii dhamaatay, because waa la iga badbadiyey, aniga ugu horeyn jirina before.
Waxaa la dhahaa, Soomaalida waxay dhahdaa, adeero, wixii aan caafimaad ahayn waa la kala qaadaa, ma garatay?
Yeah, too much Firdhiye.
Marka waxa waaye looma jooji, sida faraskaa loo socda.
Firdhiye, I'm like, what is this?
Faraska markuu ordayo hareeraha ma fiiriyo, soo
Oh, I love fardaha, yes.
Horay bes unbu eegaa, ma garatay?
Yeah.
Marka saa inaa u socotaa la rabaa. Wallahi I'm proud of you, adiga iyo gabdhihiina kaleba.
Thank you, adeero.
Adeer, aad baa u mahadsantihi. Waan soo dhawow iga badanay adiguna.
Soo dhawo iga badan.
Masha Allah.
Thank you, adeero.
Adeer, Wayn wada salaamaya dhammaantiin. Waan soo galay markaasaan salaad baan tukanayay markay Samsam iyo aad ila wada hadlayseen. Aad baan idin wada salaamaya, xabiibtiye.
Soo dhawo, my sister.
Wallahi fikrad fiican baad ka hadlayseen oo ah, maxaan sheegaa, maaragtay sidaynu ula dagaalanaa waxa la yidhaahdo qashinka iyo maaragtay waxyaabo aynu inagu easy u samayn karayno. Marka
Hadda waxaaba number one eh dhagaxaanta gacmihii ku gurayaan.
Ma in adeer, wax walba wadankii waa lagu sameeya iyadoo wax jabanna lagu samaynayo, laakiin waxaa qurux badan wadanka in dadku maaragtay dadkeenan wadamadan Yurubiyanka ama ku nool ama soo maray ama dadka waxgaradka ee waaweyne wadankii jooga inay dadka aada u wacdigeliyaan oo ay yidhahdaan wax yaroo aad samaysan kartaan, ma aha inaad cid kalena sugtaan. Hadda qashinka oo kale, absolutely abayo, they no way oo qof lagu, maxaan sheegaya, lagu judge garayn kara muu sameeyo qofka. Maxaan sheegay, waxaa ah group kasta, like xaafad kasta, inay iyagu iskooda isku xilqaamaan.
Ma way nadiifinayaan, magaalada way diyaarinayaan dadkii.
Ama waan ku fahmay, the same time ba qalabka
Dhagaxaantii bay gacantii ku gurayaan. That's not nice.
Absolutely. Waa khalad.
We need to help them.
Waxaasna waa khalad in video, walaal, waxaasoo kale waa magaalada foolxumay ku tahay, reer baadiyanimo weeyaan.
Marka waa inaan caawino anaga samaha.
In social media la soo geliyo waa khalad. In social media la soo geliyo waa khalad.
It's okay. Aniga I don't care about what people think. It's about us helping them.
In adeeray, anigu shakhsi baan ahay, waxaan odhan lahaa waxaas qashinka, bahashan fargeetadan qashinka iyo Foostooyinkan intay jaraan line kasta ay dhigayaan every, maxaan sheegay, one block or couple of steps. I think they can do it, but inagu, walaala, waxaa qurux badan, absolutely, anigu markasta caloosheeda waxaan ka bixin waxa la yidhaahdo argadii inaadeer, argadu inaadeer say u dhisan tahay sinaba ma aha. We need to inaynu argada inaadeer bedelno.
Ha ha.
You know what I mean?
Yeah.
At least waddada laga leexiyo, soo maaha?
No, ama wadada ha laga leexiyo ama meeshaas kudeeda intii zero laga dhigo, meel qurux badan oo maaragtay dee raggii halyeyga ahaa oo dhan ku wada sawiran yihiin aynu ka dhigno.
ama kor
Meel in La qaado waayo, meel kale la geeyo oo dedication loo sameeyo.
Whatever it is, dadku wuxuu isku raaco, laakiin qori yaroo fool xun baa meesha ka taagan. I hate it marka la isku sawiro.
Oo Laamiga ku dhex yaalla, baabuurtii dhinacyada ka maraysa oo meel weyn aan haysan. May ark baa laga dhigi karaa, ark soo maaha?
Yeah, ark, yeah,
Argo weyn oo wareegsana laga dhigi karaa.
That's what, Yes, kaasaa laga dhigi.
Weyn.
Wax badanna maaha, less than 3000 baa ku kacaysa. Waa hal night keliya oo inagu intaynu isballansanaa inuu dhahana, "Guys, let's go do together." Wallahi inaad aragto arrintaas oo kale, waa suuqa bartankiisii magaalada, quruxdeena bay inoo soo celinaysaa. We need to do that quickly, laakiin anigu qashinkan inaynu wacdi.